Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabnaa filimka lagu magacaabay ET ama dabcan Idharkum Thunindhavan. Hogaamiye ka superstarka caanka ee Suriya ayaa maanta tiyaatar la saar dhankaasi Tamil Nadu iyo Koonfur Hindi inteeda kale laga daawaday. Mashruucan xiisaha badan qolyaha filimada ka faalan siyaabo kala duwan ee u ammaanay. Waxaa la siiyey 3 xidig ilaa 3 xidig iyo bar sida averageka, taas oo ay ka dhigantay Surya wuxuu la imaaday filim wanaagsan. Si kooban, filimkan wuxuu ka hadlaa markii la fiiriyo Surya oo ku matalaya abukaate, kaasoo dabcan u dooda dadka laga tira badan yahay. Sheeka ahaan wuxuu u egyahay filimkii Jai Bhim ee abukaata u ah, laakiin wuxuu kaga duwan yahay mowduucan, saaxiibada qiimaha badan. Markaan filimkan waxaa laga dhigay hab commercial ah oo qeybaha dambe gacantiisu dabcan dembi kasta ku xalinaya. Wuxuu noqonaa marka abukaata markuu maxkamadda joogana sharciga adeegsado, markuu banaanka joogana gacantiisa ku caanamaalo qolyaha tuugada ee si gaar markii la fiiriyo dabcan wasiirka wiilkiisa dhibaatada dumarka uu ku hayo ayuu isku xil saaray inuu dabcan ka dulqaada. Marka filimkan waa action, sidoo kale wuxuu ka hadlaa fariinta garsoorka iyo sidoo kale fariinta ku aadan awoodsiinta dumarka. Saa darteed marka Surya wuxuu kusoo laabtay commercial elementiga lagu yaqaano, habkii ganacsiga lagu yaqaano ku xarakeyn jiray. Filimkan waxaa aada loo amaana bandhiga Surya uu sameeyey markay noqoto actionka uu sameynayo, dialoga iyo sidoo kale jiliinkiisaan caadi ahayn. Gabadha lagu magacaabo Priyanka Arul Mohan iyadana waxay qaadatay door wanaagsan oo aad iyo aad lagu amaanay kaalintai qaatay, halka dabcan Sathyaraj aabiis ku matalay asigan door fiican uu qaatay. Overall filimkan xiisaha badan ET waqti ahaan wuxuu soconayaa 2 saac 31 daqiiqo, waxaana loo daawanaa bandhiga Surya iyo fariinta adagoo ximbaarsan yahay ku aadan awoodsiinta dumarka, xarakaadka commercialka qaabka loo dhigay iyo sidoo kale dabcan doodaha ka dhacaya maxkamadda. Saa darteed marka Surya mar kale wuxuu la imaaday good quality movie oo haatan la amaanaya 3 xidig iyo bar la siiyey inta badan. Markii aan fiirno tiyaatarka maxaa u hirgalaya filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, maanta waxaa laga daawa dhankaas iyo Tamil Nadu asiga haysta, sababto ma jirto mashruuc kale oo soo baxay. Saa darteed marka Chennai ayaa la saaray tiyaatarada ugu badan, waxaa la saaray 491 tiyaatar. Waa maanta Khamiis oo maalin shaqo ah. Sidoo kaletana filimkan overall Chennai wuxuu garaacayaa 36%. Subaxdii wuxuu kaga furmay 29%, galabkii wuxuu gaaray 35%, fiidkiina wuxuu gaaray 45%. Dhinaca kale markii la fiiriyo Hindi inteeda kaletana, average ahaan filimkan wuxuu ka marayaa 30 ilaa 35%. Qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa filimka ET iyadoo dabcan maanta maalin shaqatay xisaabta laba godla inuu gaari doono, oo uu dabcan filimkan 10 karoor ilaa iyo 12 karoor uu keeni doono lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Waxayna u noqon doontaa bilaabasho wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Dhinaca kale markii la fiiriyo filimka lagu magacaabay ET, lacag adaga lagu iibsada Surya, maadaama dhawaanahan filim ama masax loo saarin filimadiisii ugu dambeeyay OTT-ga laga daawaday. Ninkan qolyaha cajaladaha qeybiyaan iyo kuwa tiyaatarada iskale aaday xiise ugu qabeen filim uu iska leeyahay tiyaatarka in la saaro. Taasaa ka caawisa marka filimka ET in haatan lagu iibsaday 50 karoor iyo ka badan sida shaaca laga qaado. Weliba waxaa lagu iibsaday 56 karoor markii la isku daro dibad iyo dal qolyaha cajaladaha qeybiyaan lacagta ay ku iibsadeen. Saa darteed marka filimka ET waxaa laga rabaa 115 karoor inuu soo xariyo lacagtiisa guud dibad iyo dal markii la isku daro si uu hit dhammaystiran u noqdo. Surya filimkan hogaamiye uu ka yahay Tamil Nadu waxaa lagu iibsaday 32 karoor si diiwaan gashan. Kerala waxaa lagu iibsaday 2.75 karoor. Karnataka waxaa lagu iibsaday 3 karoor iyo bar. Sidoo kale markii la fiiriyay Hindi inteeda kaleeta, filimkan waxaa lagu iibsaday 2 karoor. Dhinaca kale markii la fiirsho Telugun waxaa lagu iibsaday 3 karoor iyo bar ayaa lagu iibsaday. Suuqyada caalamkan waxaa laga rabaa filimkan 12 karoor dib inuu usoo celiso. Saa darteed marka filimkan wadarta guud waxaa lagu iibsaday 56 karoor, waxaa laga rabaa 115 karoor dabcan inuu soo xareeyo ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Nasiib wacanana Suryaagii dhawaanahan la waaye oo dib usoo laabtay. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxay tahay filimka lagu magacaaba Radhe Shyam oo hogaamiye ka yahay Prabhas, hadduu Alla in maalinta berita ayaa la daawan doonaa. Saa darteed waxaa lasoo bandhigay waxaa la dhaho pre-release business ama kahor intaa maslaxa la saaran lacagta filimkan laga helay. Kani waa waali. Mar kale wuxuu muujiyey Prabhas awoodiis inaan loo geli karin, sababta Radhe Shyam wuxuu noqday filimka saddexaad ee taariikh ahaan laga leeyay dhankaasi dabcan Telugu ee lacagaha ugu badan ka helaan qolyaha cajaladaha qayban ku iibsadaan ama lagu iibsado. Waa awoodda Prabhas. Filimkan waxaa lagu iibsaday 2.80 karoor lagu iibsaday lacagtiisa guud, taasoo ay ka dhigantahay marka mashruucan in laga rabo, saaxiibada qiimaha badan, in uu ka tilaabo 400 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross, si uu dabcan u noqdo hit dhammaystiran. Marka caadi ma aha ninka lagu magacaabo Prabhas, waa awood aan la gaari karin. Guud ahaan marka la fidhil weynaha Telugu, filimkan waxaa lagu iibsaday 105.20 karoor lagu iibsaday. Dhinacaasi Kerala waxaa lagu iibsaday 2 karoor, Karnataka waxaa lagu iibsaday 12 karoor, Tamil Nadu waxaa lagu iibsaday 6 karoor. Qaybta afindiga filimkan lagu daawan doono 50 karoor lagu iibsaday. Saa darteed marka afindiga markuu 100 karoor nadiif soo xareeyo ayuu Radhe Shyam hit dhammaystiran noqon karaa. Hindi inteeda kaleetana gobolada kale laga daawan doono 3 karoor lagu iibsaday. Suuqyada caalamka filimkan waxaa lagu iibsaday 24 karoor.
Waa awoodda Prabhas. Marka ninkan qaanad gaara iska gelino atoorayaasha kale markay noqoto dabcan Koonfur Hindiya si kale loo tartansiiyo, laakiin Prabhas haddii magacaas lasoo qaaday, filim jeceel ah oo Radhe Shyam lagu iibsaday 202.80 karoor ama 204 karoor ku dhawaada filimkan lagu iibsaday. Waa hadda waxaan ka hadla lacagta lagu iibsaday. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan lacag waale iyo shaqo badana u taal, waa inuu 400 karoor soo xareeya si uu u noqdo hit dhammaystiran filimkan la wada sugayo. Halkaas markay sheekada maraysa, waxaa lasoo bandhigay 10-ka filim ee taariikh ahaan dabcan Tollywood iska leeyihiin ee lacagaha ugu badan laga helay markii dabcan la iibsaday. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Bahubali 2, kaasoo dabcan 352 karoor laga helay markii la iibiyey oo qolyaha cajaladaha qaybi laga iibshay. Waxaa ku xiga Saaho oo 270 karoor lagu gatay. Radhe Shyam waxaa lagu gatay 202.80 karoor. Saddexdaas filim waxaa iskale Prabhas iskale. Waxaa ku xiga Sye Raa Narasimha, Chiranjeevi samee, lagu iibsaday 187 karoor. Pushpa Part 1 lagu iibsaday 144.90 karoor ama 145 karoor. Spyder oo dabcan sameeyey Mahesh Babu lagu iibsaday 125 karoor ku dhowaad. Agnyaathavaasi oo Pawan Kalyan sameeyey asagana waxaa lagu iibsaday 125 karoor ku dhowaad. Bahubali qaybta koowaad waxaa lagu iibsaday 118 karoor. Bheemla Nayak oo dabcan sameeyey Pawan Kalyan waxaa lagu iibsaday 106.75 karoor ama 107 karoor. Maharshi oo Mahesh Babu sameeyey asagana waxaa lagu iibsaday 100 karoor. Kuwaas dabcan waa 10-ka filim ee u suura gashay reer Telugu lacagaha ugu badan laga helay lagu iibsada. Marka ana horaan u sheegay Prabhas, waxaan dhahay ninkan tartan ma galo, meel gooni iska dhigeena. Hadda bal ka warama Salaar iyo Adipurush iyo filimada kale uu soo wado, kuwaasoo commercial element loo action iyo madadaalo iyo wax kasta leh. Waxaan isleeyahay 500 karoor waa lagu iibsan doonaa marba haddii Radhe Shyam intaan lagu iibsada. Laakiin Radhe Shyam asiga xugmin gaar uu leeyahay. Filimkan hadduu flop noqdo, xoogaa odaga waxaa laga yaabaa inuu culays gaara soo koro. Aragtidiina ka dhiibta marka lacagtaas waalidii ma soo celin karaa filimkan jecelka ah oo maalinta berita hadduu Alla idmo dibad iyo dal laga daawan doono? Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kalaa soo qaadan karnaa waxay tahay tiyaatar noocee loo diyaariyey Radhe Shyam. Sida haatan shaac laga qaaday, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, in laga daawan doono sida officialka waxaa la saari doonaa 7010 tiyaatar la saari doonaa, waa world wide markii la dhaho dibad iyo dal. Dhinacaas iyo Telugu markii la fiirsho, 900 oo tiyaatar loo qoondeeyey, Karnataka 185 tiyaatar, Tamil Nadu 175 tiyaatar, Kerala 150 tiyaatar. Qaybta Afindi lagu daawan doono waxaa loo diyaariyey 2200 oo tiyaatar. Suuqyada caalamku waa massive, weliba waali waa 3400 oo tiyaatar ayaa la saaraa Radhe Shyam. Wadarta guud waxay ka dhigan tahay 7010 tiyaatar ayaa filimkan la saaraa. Wuxuu noqday biggest movie oo tan iyo dabcan saameyntii COVID-19 soo baxo oo Hindi iska leeyihiin luqada rabah lagu daawada, maadaama 7000 oo tiyaatar la saaraya. Laakiin hal culeysaa jira, saaxiibada qiimo badan, waxay tahay markii la joogo Telugu filimkan waxaa laga daawanaya 800 iyo dabcan 60 tiyaatar ilaa 900 oo tiyaatar. Waxaa ka badan Akhanda oo laga daawado 925 tiyaatar, Pushpa oo laga daawado 1150 tiyaatar iyo Bheemla Nayak oo la saaray 1075 tiyaatar. Hadda culeyska jira waxay tahay weli dhankaasi marka la fiirsho dhulxeebeedka Andhra ayaan lagu heshiin oo tiyaatarada qaarkood lama shaacin in maalinta berita laga daawan doono filimka Radhe Shyam. Haddii la xaliya Andhra, waxay u badan tahay filimkan in dabcan 1000 tiyaatar iyo ka badan Telugu keliya laga daawan doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadano 10-ka filim ee Telugu iska leeyihiin ee tiyaatarada ugu badan la saaray dibad iyo dal. Weli markastaba hogaanka waxaa ahay Prabhas, saddexdiisa filmna dabcan hogaan ku jiraan. Bahubali 2 waxaa la saaray 8500 oo tiyaatar ilaa 9000 oo tiyaatar dibad iyo dal markii laisku daro. Saaho waxaa la saaray 7978 tiyaatar. Radhe Shyam waxaa la saaray 7010 tiyaatar. Kadib le atooryaasha kale imaanaya waxaa kusoo xigay Sye Raa Narasimha Reddy oo la saaray 4632 tiyaatar. Bahubali qaybta kooda la saaray 4000 oo tiyaatar dibad iyo dal. Pushpa Part 1 oo la saaray 3000 iyo jajab tiyaatar ah, halka Agnyaathavaasi la saaray 2800 oo tiyaatar. Sardar Gabbar Singh waxaa la saaray 2600 oo tiyaatar. Labadaas film waxaa iskale Pawan Kalyan. Spyder oo Mahesh Babu sameyn waxaa la saaray 2400 oo tiyaatar. Bharat Ane Nenu oo Mahesh Babu sameeyay asigana waxaa la saaray 2400 oo tiyaatar. Marka sidaasaa loo kala sareeyaa, Prabhasana meelkaas dabcan hogaaminaya sida muuqato. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyinkaan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah filimka lagu magacaabo Om The Battle Within, hogaamiye ka wiilka la wada jecel yahay Aditya Roy Kapoor. Filimkan actionka waxaa shaaca laga qaaday xilliga rasmiga la daawan doono. Kan waa filim in muddaa la sugayo. Sidoo kalena Aditya Roy Kapoor uu kusoo laabanayo. Dhinaca kalena waxaa tirisho kuwaadka gabadha lagu magacaabo Sanjana. Mashruucan xiisaha badan haatan waxaa shaaca laga qaaday 1-da July 2022 in la daawan doono. Om The Battle Within waa filim xiise badan oo xitaa Axmed Khan uu ka yahay producer. Actionku dabcan ninkan kabihiisa gashta waan ujeedin qoriga mashiiganka uu riday, dabcan awoodiisana banaanku soo dhigay. Nasiib waxaan leenahay Aditya Roy Kapoor, waxaan leenahay welcome to action hero, kusoo dhawaab action heroga, asigoo xitaa filimkiisii Malang actionada uu sameeyey ninkan lagu amaanay. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.